Innagu waxaa la yidhi macallinku waa shamac baxaya, shamacu markuu baxayo wuu gubanayaa, soo maaha? Marka u dambaysana u madhaa. Hase ahaatee isagana dan uma aha dee inuu gubtaa, hase ahaatee wuxuu u baxayaa in cidi wax ku ilaysato oo waa iftiin baxaya. Innagu haddaynu waxbarashada nahay, ilaa iyo wasiirkeenna, ilaa iyo macallinkeenna, qof ku soo kalaha aad lacag soo heshid macaasha saaka ee kala miyuu nagu jiraa? Waxaynu u kalahnaa aad dadka wax u soo faa'iideysada saraka, cid ku sugaysa oo afkaaga iyo maskaxdaada iyo araggaaga iyo nidaamkaaga iyo karaamadaada u martiya ayaa meel kuu fadhida. Taasaynu u kalahnaa oo waa ardayga. Ardayda waxaa laga yaabaa inay yihiin 1000, waxaa laga yaabaa inay yihiin 2000, waxaa laga yaabaa inay yihiin in tiradii ay doonaan oo aan mid qura ka dhalin, haddana walbahaarkooda iyo warwarkoodu nafta ka ajaro. Waxaan u arkaa arrintaasu inay tahay casiimad adag oo wadaneedeed oo qarannimo oo sharaf leh oo xambaarsan insaaniyad iyo islaamnimo iyo iimaan buuxa iyo ehelnimo dalka qof u ehelihoon uu qaadi karo. Waxaa ka kowa dadka noocaasa ilaa wasiirka, ilaa agaasimayaasha, ilaa howlwadeenka, ilaa maamulaha, ilaa macalinka, ilaa inta kale ee guddiyada ahee wax la qabata ayay arrintaas xushan tahay. Hase ahaatee meel walba guntin bay leedahay. Guntinta koowaad ee ugu muhiimsan ee ay ku socoto waxbarashadu, in badanna waa iga maqasheen, waa maamulaha dugsiga jooga. Dugsi waliba wuxuu u eg yahay maamulaha jooga u egyahay, xaqiiqo weeyaan. Dugsi waliba wuxuu u eg yahay nidaamkiisa iyo araggiisa iyo arrinkiisa iyo maamulkiisu waxay u eg yihiin oon markiiba ka akhriyi karaa maamulaha joogaa noocuu yahay iyo sidoo u shaqeeyo iyo karaamadiisa. Waa xaqiiqa. Dugsigii balaqbalaqii ka muuqato, dugsigii maxaan ku raha maamul xuma ka muuqato, dugsigii rikoor xuma ka muuqato, dugsigii wax ka sii yihiin, dugsiga ardadu jiitanto, kii ardadu iyo goor xiisadu maran yihiin. Waxa weeyaan arrin uu maamuluhu iska leeyahay weeyaan. Waxaad ogaataa maamulo, ciidan baynu nahay. Ciidankana marka la dagaal gelayo waxaa loo qaybiyaa gaasas iyo hurimo iyo qaybo dagaal oo kala jaada. Qaybaha dagaalkaa mid walba waxaa ta qof horjooga oo qaa'ida oo hagaya baa jira. Qofka hagaya hadduu ay ka xun tahay sheekadu, ciidanku waa kala waa jabaya. Ciidankoo dhan meel inuu jabo waa suuragal. Maamuluhu waxa uu uga dhigaya waxbarashada liidarkaas wada hurinta wada ee dagaal gelinaya. Hadday kaa liicliicday kaa nacsado markaa dagaalgelintu, ogow iskuulkaasu waxbaa kasii noqonaya. Sidaa la doonayana wax u soo saari maayo, sidaa la doonayana u shaqayn kari maayo, sidaa la doonaya maxaan ku dhahdaa u hana qaadi maayo. Waxaan ogahay iskuullo 11 ama 12 sanoo dhisnaa oo fadhiida, anu fadhiid baan idhahdaa, oo aan weli er ka soo bixin. Waa 12 sano oo aan erna ka soo baxay. Ya ma fadhiid baynu idhaahnaa, ma curyaan baynu idhaahnaa, ma goblan baynu nidhaahnaa, maxaynu nidhaahnaa? Ma madhalays waay. Marka waxa weeyaan saaka wakti waa iska kooban yahay, hadal badan inaan idhaahdo dooni maayo.
Laakiin kaalinta ku jirta waa kaalin muhiima. Maamulo aanu kormeeruhu ku jirin, aanu guddoomiyuhu ku jirin, aan agaasimaha guud ku jirin, aan cid kale oo ku jirta aanay jirin, oo haddii aad ka soo qaado iskuul walba maamule tafi inuu qabsado oo uu hanaaniyo oo uu sidiisa u wado, inaan in wasiirkuna waa iska seexanayaa, agaasimaha guudna waa gamayaa, guddoomiyaha waxbarashada iyo kormeerkuna waa iska seexanayaa. Oo waxaan idhaahdaa runtii tiirarka ay ku taagan tahay waxbarashada gobolka Togdheer waa maamuleesha. In badanna way iga maqasheen, waana xaqiiqo weeye. Waxaynu halkan saa ku qaadan doonaa insha Allah arrin taa ku saabsan oo aan inkastaba aad ka taqaanide haddana lagu xoojinayo. Waxa weeyaan maamul wanaagga iyo maaraynta howlaha waa dugsiga maamulku uu joogo oo tababarkanu kaasi ku saabsanaanayaa. Wixii kale ku guda jira, hadday jantar tahay iyo haddii ay jantar tahay iyo haddii ay wax kale tahay, taas maamul wanaaggay ku dhex jirtaa iyo maaraynta ayay ku dhex jirtaa. Laakiin maamulo waxaa lagaa doonayaa aqoontaadii iyo raganimadaadii iyo dadaalkaagii in lagugu daro baraarujin, in lagugu daro iyo tilmaamo aada raaci karto. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaynu qaranka u soo saari doono cid ay u aayaan aayatiinkii dalka inaynu soo saaraan baan Ilaahay ka rajeynayaa, waana waajibkeena. Waxa aad ku maqan tahayna ma aha beer ma beeratid, ma baayacmasalaysid, wax kale ma samaysid. Anaa soo ahaan jiray intaa muddo dheer. Waxaan ogaaday inaan in mid walba anigu ka investment wanaagsanaaday ayaan ogahay. Kii baacmusharkaa kac hadduu doono oo waa tira kala yaa wixiiba ka firdhe, beeraha abaar baa ku dhacday oo waxba ka bixi waaye. Anigu maanta telefishinka waxaa iga arkaya kumanaal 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 aan soo saaray oo darajo kasta kale oo meel walba jooga, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba, oo aragayga jeclaysanaya. Waan hubaa mahadnaq aan Ilaahay ugu mahadnaqayaa weeye, liibaan la gaadhaa weeye, sharaf iyo karaamo la gaadhaa weeye inaad meel soo gasho wasiirku isu kaa taago ilaah waa macalinkayga, madaxweynuhu kuu kaco ilaah waa macalinkaygi, qof kasta oo baycamusaro wax xoolale si aan loo karaamayn baa ayuu kuu karaameynaya ardaygaagu oo qiimo aan lahayn buu ku siinaya. Cid kastoo kale wuu la murmi karaa, laakiin adiga kula murmi maayo hadduu wuxuu doono yaqaano. Marka cizi iyo sharaf bani aadmigu uu tabcado oo ka weyni ma jiraan inuu maal gashado bani aadmi kale. Sidaas aawadeed waxaa la doonayaa waddankeenna adiguna taa tabco, waddan kale waxaa lagaa rabaa inaad u soo saarto dhakhtarkii, inaad u soo saarto injineerkii shidaalka u baari lahaa, kii biyaha u baari lahaa, kii waddooyinka u dhisi lahaa, kii guryaha iyo tacmiirta u samayn lahaa. Waxaa lagaa rabaa brofesorkii caalamka la tartami lahaa ee la garaadka la garaad ahaan lahaa nin kasta oo meel kasta ka soo baxay. Waxaanaan ogahay oo aanan hadal ka joogin carruurteen markuu halkaa dayaxa marayo inaan Maraykan halkaa wax marinayo, wuxuu yidhahaa waa dayaxa gacmeed. Ma oga inaan isagoo kale inuu wado. Midabku waxba ma taro. Waxaan hubaa inanka yar ee Soomaaliyeed nin walba ka dhiiran yahay oo caalamka jira oo uu ka faahimsan yahay oo ka firfircoon yahay. Inanka Somaliland aan maanta u doonayaa waa kaas aan doonayo inuu dayaxa kiciyo, yaa in dadka gaaro, ummadda Ilaahay gaarsiiyo Somaliland, oo horumarka Somaliland wakti dhow uu si degdega u taabagalo.
Tacabkeenna iyo himamadeenna iyo ujeeddadeenna iyo wax dantaynu leenahayna haddaynu nahay waxbarashada waa kaa. Maamulow, adna waxaa tahay ka koowaad ee waajibkaas saaran yahay. Ku talagalo, ogow, Ilaah iyo ummaddiisa labaduba way kuu abaalgudayaan haddaad markaa waajibkaa haddaad xambaarto. Waxa kugu filaadoo hadhowba gaboo da'da ah oo arka Somaliland oo jiilkii aada waxbartay bedelay ayaa kaaga filan. Mustaqbalka cad ee aynu sacbada ku hayno waxaa loo baahan yahay in sida uu yahay aynu u barbaarinno oo u taabagelinno oo siduu ummadda u anfici lahaa aynu u diyaarinno, oo ay ugu horeyso akhlaaq wanaagsan, karaamada qofka. Ila baniaadam waa mukaram. Hadduu qofku karaamo yeelan waayo, uu noqdo fargar caytamaya oo qaylinaya oo ordaya oo taftafliya. Ardayga waxaa lasii baraa sida beri wasiir u noqon karo, siduu mas-uul weyn u noqon karo, siduu maxaan ku ihahdaa ayaa lasii baraa. Yaa waxaana laga baraa naftaada lagu baraa. Adigu waa inuu macalinka aad u noqoto role model, ku dayasho inaad u noqoto macalinka, macalinkuna ardayga uu ku dayasho u noqdo. Dabeedna qof horta wanaagsan oo aad waxgelin kartaa uu abuurmo. Cilmigu naf ma leh haddaanu ku jirin ciddii ku habboonay. Haddaan malab soo qaado oo aan daasad halkaa taala adoo arkayo kudaafadda ka soo dhex qaado, aan malabka kuugu shubaan kulaho, miyaad cabbaysaa? Yaa cabbi maysid malabka meesha ka soo qaadaa waa xune.